Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, kadib markii ay ka soo laabatay socdaalka ay ku soo martay wadamada Jarmalka iyo Sweden, ayaa warbaahinta qaranka waxa ay xuguran ay ku siisay qolka nasashada ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Waxaana wasiir Shukri ay ka xugurantay ujeedada socdaalkeeda, iyadoo sheegtay in ay kala qayb gashay jaaliyadda reer Somaliland wadamada Jarmalka iyo Sweden sanad guradii 24aad ee qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Safar shaqaan ayaan u baxay, halkanaan ka tegey. Waxaanu qabanay dalka Sweden, halkaasaanu kala qayb galay 18-kii May dabaaldegii loo sameeyey. Waxaan ku soo noqday Germany. Germanyna waxaan kala qayb galay dabaaldegii ay u sameeyeen Frankfurt lagu sameeyey, ay u sameeyeen dhalinyaro aada iyo aada u fara badan reer Somaliland, waayeel iyo dumarba isugu jiraan na way joogeen. Waxaan ku yidhi waxay ahayd xafladii qaranka ayaan soo maray. Marka wuxuu ahaa safar aada u fiican, safar runtii markaad eegto wax ku oolu ahaa. Dee waana waxaan filayaa halkana sidaas leegunbaa iyo si ka weyn baa loogu dabaaldegay. Marka waxaan dee leeyahay Somaliland way socotay socotay cidinayay ku daa.
Geesta kale, wasiirka deegaanka Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxa ay sheegtay in qaaradda Yurub ay ku soo aragtay bulsho dhowranaysa deegaankooga, islamarkaa loo baahan yahay in ummadda Somaliland ay ku baraarugto in ay deegaankeyga iyo dhirtaba ay ilaashato.
Wallaahi dee Yurub markaan imika soo arkay iyo sida dadku deegaanka u danaynayo ama uga shaqaynayaan, dowlad iyo shicibba sidaa looga wada shaqaynayo, runtii qiiro gaaray soo gashay. Qiiradaasina waxaan anigu isleeyahay imika waa idin laba jibaaraysaan shaqadii aanu haynay, inaanu laba jibaarno oo si weyn inuu laba jibaarno oo dadka si rasmiya imika iyo inkastoo aanu markii horeba xoog saaray, imikana xoog kale haddii allayaanu sii saari doono. Bal sidaa isbedelka maaragtay cimilada waa tan horta arkayso, dee roobabkii sanadkana baynu arkaynay saddexdii sannadood ugu dambeeyey buu inaga raageen. Cimilada isbedelaysana dadkii si wanaagsan looga dhaadhiciyo, bey'addii maaragtay ay ahayd in la ilaaliyo, dee dhirta kow ka ahaydna aada iyo aada ugu liidanana, bal haddii alla yidhahdo xoogaanu sii saarayno sii laban laabayno.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga Maxamed Cilmi Xuseen ayaa waxa uu mahadnaqay wasiirka deegaanka, isagoo ku tilmaamay shakhsi ku sifoobay sidii ay u ilaalin lahayd ee deegaankooga, islamarkaana ay bulshada ugu dhiirigelin lahayd sidii loo dhowri lahaa dhirta dalkeenna.
Runtii waxaan kusoo dhaweynaa dalkeeda, waan kusoo dhaweynaa wasaaraddeeda. Runtii waa qof aada u qiimo badan, in badan ku hawlanaa inay ka howlgasho deegaanka, horumarinta ama badbaadinta deegaanka, markay civil society ka shaqaynaysay iyo markii ay xukuumaddan Axmed Silaanyo ay la shaqaynaysayba.
Wasiirka deegaanka Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxaa garoonka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah agaasimo waaxyada wasaaraddaasi iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ka howlgala.